Saraakiisha ciidamada SSC iyo Hiil Harti ee xaquudirirka ee dagaalka culus kula jira maamulka SNM ayaa kulan xasaasi ah ku yeesha furimaha hore ee dagaalka. Taliyaha guud ee ciidamada SSC hoggaan ku haya Jenaraal Cabdimadoobe ayaa isugu yeeray inta badanba xubnaha saraakiisha ee dagaalkan hoggaan ku hayo, maadaama la dejiyay shax guud ee ku wajahan sidii guud ahaanba gobolka Sool looga raacdayn lahaa maamulka SNM. Saraakiisha kulamadan ayaa waxay diiradda ku saareen nooca dagaal ee Somaliland lagu wajihi doono difaacitaanka guud ee gobolka Sool, si gaara magaalada Laascaanood, maadaama Somaliland ay wado qorshihii ugu xoogganaa ee dagaalo culus lagu jahaynayo deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sool. Xogta ayna helna ayaa xaqiijinaya in saraakiisha ay isla meel dhigeen weeraro in lagu ekeeyo taliska Gooja Cadde Oog iyo xarumo kale oo ay ku sugan yihiin ciidanka go'doonka SNM ee gobolka Sool haatan lagu raacdaynayo. Saraakiishan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhanka kale kulamadooda, waxyaabaha u qabsoomay iyo sida loo dardargelinayo howlgalka xooggan kadib amarka madambaysi ee ka yimid hoggaanka sare SSC ee dagaal Somaliland gobolka Sool looga gacan maroojiyo. Taliya Cabdimadoobe oo waayihii dambeba guulo ballaaran ka soo hoya howlgalka xooggan ee ka socda gobolka Sool ayaa saraakiisha ciidamada la wadaagay nooca dagaal iyo shaxda Somaliland lagu soo ciribtirayo, maadaama khasaarihii kii ugu xoogganaa waayihii dambe ay gobolka Sool ku martigelisay. Saraakiisha hoggaan ku haya ciidamadan ayaa xaqiijiyey in ciidanka ay heegan ku jiraan islamarkaana loo diyaar garoobay weerar dhowr jaha oo lagu ekeeyo taliska Gooja Cadde oo haatan cagta la mariyey fariisimihii hore ee laga ilaalin jiray. Waxayna xaqiijiyeen ciidamada xaquudirirka kulanka ballaaran ee saraakiisha yeesheen in dagaal culus uu ku wajahan yahay dhammaanba goobaha fariisimaha u ah gobolka Sool ay Somaliland kaga sugan tahay. Saraakiisha ciidamada SSC iyo Hiil Harti ee kulamadooda ka dhacay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool ayaa ku soo aadaya xilli mar kale Somaliland ay ku dhawaaqday in dagaal culus gobolka Sool ay ku soo jahay doonto. Saraakiisha ciidanka Somaliland oo si weyn u qartay dagaalka culus ee SSC ay la gashay khasaaraha lixaadda leh ee lagu gaarsiiyey ayaa markaani wada qorshe kale waxay ugu yeereen in gobolka Sool ay dagaal kula wareegaan. Taliyaha ciidanka SSC ee hoggaan ku haya Taliya Cabdi Madoobe iyo xubnaha sarsare ee kale ee saraakiisha SSC iyo Hiil Harti kulankooda magaalada Laascaanood ee daafaha hore ee furimaha ayaa imaanayo kadib markii SSC ay wacad ku martay in gobolka Sool lagu xoreyn doono isku dayada Muuse Biixi Cabdi, Nuux Taan iyo Cambaashe, waayihii dambena la kulmay khasaare kii ugu badnaa. Kulankan xasaasiga ay saraakiishan yeesheen ayaa ku soo aadaya xilli gudaha ay u galeen gobolka Sool awooddii ciidan ee ugu badneed ee Hiil Harti ee ka aanbabaxday gobollo kala duwan, kuwaas oo markaan qayb ka noqonaya xoreynta gobolka Sool, dharbaaxyo culusna ku dhufan doona maamulka Somaliland. Taliya Cabdimadoobe ayaa ciidamada siiyey amarkii kama dambaysta islamarkaana ku dhawaaqay in la bilaabo dagaal culus kadib go'aan xooggan oo ka yimid garaadada SSC iyo guddiga 33da iyo xubnaha kale ee saameynta togan kula dagaalka gobolka Sool ay xaqdirarka kula jiraan maamulka SNM. Amar bixinta ciidamada SSC ee inay dagaal xooggan ku qaadaan maamulka SNM ee go'doonka ciidankooda ay ku yihiin gobolkaas iyo kulamada xasaasiga ee furimaha hore ee dagaalkii lagu dejiyey shaxda nooca dagaal ee Somaliland gobolka Sool looga ciribtirayo ayaa imaanaya xilli meel adag ay maraysa xiisada dagaal ee gobolkaasi. Maamulka Somaliland oo wada dhaqdhaqaaq xooggan oo gobolka mar kale howlgal military waxay ugu yeereen ay kusoo qaadayaan, halka ciidamada xaquudirirkana loo diyaar gareeyey howlgallo culus iyo difaacitaanka guud ahaan gobolka Sool iyo bulshada reer SSC. Sida muuqato gobolka Sool oo muddo dheer dagaal ay ka socdeen, saacadaha soo aadan ayaa lagu kala bixi doonaa. Xogihii ugu dambeeyay ayaana xaqiijinaya in madaafiic culus labada dhinac ay isweydaarsadeen oo bilow u ah dagaal SSC ay ku qaadi doonto fariisimaha ciidanka SNM ee gobolkaasi. Saraakiisha ciidamadan ee amarka kama dambaysta la siiyey ciidanka SSC oo heegan ku jiro ayaa ku soo aadaysa xilli Muuse Biixi Cabdi oo wajahaya kacdoon dhinacyo badan oo beelaha Isaaq ah iyo beesha caalamka, taas oo mar kale lagu si weyn looga soo horjeestay ciidamada uu sheegay in gobolka Sool ay awood kula wareegi doonaan kadib markii khasaare lixaad leh ay horay dagaaladii dhacay ula kulmeen dhinacyadaasi. Tabinada akhbaaraadka dambe ee Fagaare ayaa idinkugu soo gudbi doonaa wixii ku soo kordho. Muuqaalka sheergare saaxiibadada gaarsi, aragtidaadana waynoo muhiim. Mahadsanidin.